Taraafikada ayaa ka warbixiyey shil gaadhi oo ka dhacay agagaarka Radio Hargeysa, gaar ahaana iskeyska Togdheer ee Kaabadda. Waxauna taliyuhu si faahfaahsan uga warramay shilkani gaadhi iyo waxyaabihii sababay iyo sidoo kale khasaaraha uu geystay. Taliyaha ayaa sheegay in shilkaasi gaadhi ee ka dhacay Kaabadda aan wax dhimasho ay ka dhicin, balse ay gaadhiga soo gaadhay khasaare lixaad lahay. Waa kan taliyaha oo ka warbixinaya shilkaasi gaadhi.
Halkan laba gaari baa isku dhacay, gaarigaa baska ah iyo gaarigaa kale ee muxuu ahaa wiishka ah. Kulley gacantaanu ku haynaa, hadda goobtii baanu iskugu nimidnay. Kulley wariyayaashuna dee waxay gudanayaan shaqadoodii maalinimo, inkastoo dee ay xeradiina meeshoodiina nagu dhowdahay. Kulley dadweynahan kulley waa in badan baan u dignay. Meeshan waa meel dalcada, waa tog dheer. Tog dheerna waxay leedahay dhibaato badan bay leedahay. Waddadu waa 6 mitir weeyaan. 6-daa mitir labada dabaaliga ka dhacan, dabaaliga wixii dhinaca ka xiga waa shar. Runtii wixii farsamaha iyo wixii shirku dhacay iyo dhibaatada dhacday waanu soo sheegi doonaa. Waxaa la leeyahay dhaawaca waa saddex, labada darawal iyo nin waddada ka tallaabayay, nin kale uu la socday. Ilaahay baa ummaddaa badbaadiyey, Ilaahay qadarkiisa ku dhacday badbaadintaasi. Kulley qoladan taraafikada oo anu taliyihii qaybta taraafikadaan ahay, waxaa yimid shilcabarayaashii iyo taliyihii laanta oo iiga soo horreeyey. Annaguna gurmad baanu ku nimidnay iyo xogogaalnimo. Waxaanu hubin doonaa siday wax u dhaceen, laakiin kolley meeshaasi dadweynaha waxaan uga digayaa Somaliland dalcadda meeshaasi waa dalcad, dalcaddaasi mitirkeega waddada wuu yaryahay. Dadkana waxaanu jeclaan lahayn inay waddadaas si tartiiba u maraan oo ilaaliyaan xawaaraha, ka ilaaliyaan ardayda iyo muxuu ahaayey dadka kale maraya, dadweynaha ee maraya basaska wataba. Meeshaasi waa meel taxadirkeega leh. Intaasaan dadweynahan u sheeglan ka codsan lahayn inay waddada si taxadir le taxadir le taxadir loo daraan laamida muxuu ahaayey dalcadda. Kulley dadka ku shaqada le laamid ee magaalada caasimaddana waxaan oran lahaa, waarba laba xaboo dubaalaya ku dara si ay waddadaasi dadku markay baabuurtu maraysa labada haadun baa meesha yaallo baabuurku isdhaafka ah. Mid baan mamnuuci lahayn hadday labadu joogaan ama meel baabuurku istaagan laga heli lahaa, gaariga waddada uu ka bixi lahaa, laakiin meel uga baxo ma leh. Marka intaana waxaanu ka codsan lahayn madaxda ee caasimadda inay bal waddadaas iyaduna nala eegaan baan ka codsan lahayn, oo iyaduna ay nala eegaan. Maya, wax dhimasho ma jiraan, dhaawac culus baa jira oo darawalintii labada darawal ee labada gaari kala watay oo mid ah ayaa dhaawac culusa. Dadkii waddada ka tallaabaya iminka waxaa noo sheegayaa inuu isaguna ladan yahay. Wixii natiijaha dib baanu ka heli doonaa hadduu Alla yidhaahdo iyo.